Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beri dhexdaasa Xasan Sheikh baa wuxuu ciidan u diray Jubbaland inay la dagaalamaan. Ciidankii Soomaaliyeed oo loogu talagalay Shabaab inuu la dagaalamo, wuxuu u diray inuu la dagaalamo ciidan kale oo Soomaaliyeed oo Jubbaland oo loogu talagalay isna Shabaab inuu la dagaalamo. Labadii enan ee Soomaaliyeed ee loo tababaray inay waddanka Shabaab ka wada difaacaan ayaa la isku horgeeyo islaayey. Ciidankii Jubbaland waxay ka adkaadeen ciidankii Xasan Sheikh uu diray. Ciidankii Xasan Sheikh uu diray iyagoo halkan calankii buluuga ee Soomaaliya ugu yaallo, oo ugu dambaynta dee waa calan dad Soomaaliya ay leeyihiin. Hataa haddana waxba wadaagin, waa calan dad Soomaaliya ay leeyihiin oo way dhibaysaa inaan arko isagoo meel xun yaalla ama adduunka lagaga maadsanayo, laga xaraabisanayo. Lixda laabto markii laga xaraabisanayo calanka Soomaaliya way dhibaysaa. Aniga kabaha yar buurka qarqarman markii laga xaraabisanayo way dhibaysaa waxaas oo dhammi. Ugu dambaynta nin Soomaaliya baan ahay, dee waanu saxnaa, laakiin nin Soomaaliya baan ahay. Ciidankii Soomaaliya oo halkaas shaambadii ay ugu taallo, calankii ugu yaallo, oo gacmaha saa u taagaya Kenya isu dhiibay, waxay ahayd fadeexad argagax lahayd oo qof kasta oo damiirle oo Soomaaliya meeshuu doonaha joogay dal iyo dabad qalbigiisa taabatay. Laakiin waxaad u malaynaysaa fadeexaddaasi inay intaa isku taagtay. Ma la socotaa xogta fadeexadda cusub ee ka soo baxday ciidanka Soomaaliya ee ilaa iyo Kenya maanta taxan ee saxaafadda caalamku ay qoraysaa, Carabi iyo Ingiriisiba lagu qorayo? Kaala markana islaayeen ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii federaalka Federal State ee loogu talagalay labaduba inay la dagaalamaan Al-Shabaab baa iyagii mar labaad la isku horgeeyey. Iyagii markii la isku horgeeyey, markan waxa adkaaday kuwii Fiila Soomaaliya ka baxay ee Fiila Soomaaliya laga amrayey. Waxaa laga adkaaday kuwii Jubbaland. Kuwii Jubbaland waxay ku qasbanaadeen inay baxsadaan. Mar labaad ayaa askari Soomaaliya oo halkan calankii Soomaaliya ugu yaallo oo haybaddii dowladnimo ee Federal State of Soomaaliya sitaa uu mar labaad iska dhiibay Kenya oo xuduuddeeda ka tallaabo. Foolxumada Ilaahay baan idinku dhaariyey. Nimanka maanta doonaya, nimanka magaca Soomaaliyeed baabi'inaya, silcinaya magacii Soomaaliyeed, sharaftiiyo karaamada kaga ciyaara ee fiilooyinka Soomaaliya kala duwan fadhiya, magaca Soomaaliyeed dhibaatadii u geysanayaan u fiirso. Isagoo calankii Soomaaliya laho, magaca dee salaanta Soomaaliya ay kaga qoran tahay, ayuu inankii reer Jubbaland askariga ahaa mar labaad Kenya iska dhiibay. Intaasoo qura ma aha ee markan Soomaalidii Kenya ee NFD ee Soomaalida ahayd ayaa taagan iyo dadka nooga saara magaalooyinkayga, Mandheeriya bay joogaano, dadkan sida ugu dhaqsaa badan naga saaro, mudaharaad dhigaya, bale dadkana dhaafiya. Maxaa gaadhsiiyey dowladdan fashilantay Soomaaliya iyo ciidankeedii in Soomaalidii kale ay sidaa sanka uga qabsato? In Soomaalidii kale ay sidaa sanka uga qabsato maxaa gaadhsiiyey? Adaa naga saara oo ay ka mudaharaadaan. Wargeyska la yidhahdo Arab News ayaa wuxuu qoray 3 Sebtembar 2025kii maqaalkan oo ciwaan yahay. Wargeysyo badan oo kalena way qoreen, laakiin kanuu baan inooga soo qaatay maqaalkan oo ciwaan looga dhigay "Ciidanka maamul goboleedka ee Soomaalida ah ee kusoo qulqulaya Kenya ayaa cabsi dhaliyey." Cabsi bay ku abuureen dadkii. Waxay leeyihiin bulshada Kenyaanka ah, waa Soomaalida NFD dabcan, Kenyaan kale waa Soomaalida NFD, ayaa baqdin ka muujiyey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee kusoo qulqulaya deegaankaas NFD kadib markii ciidanka federaalku ay jebiyeen ee ay ka adkaadeen oo ay ciidanka Jubbaland iska dhiibeen meesha la yidhaahdeen NFD. Muddo dheerba coldaahi go'ay ayay ahaayeen Jubbaland iyo federaalku. Bishii hore ee August ayay ciidanka federaalka Soomaaliya qabsadeen magaalo halbowle u ahayd ciidanka Jubbaland. Markaasay xadka Kenya u baxsadeen ciidankii Jubbaland. Yacni waxaa lagu kala aarsaday oo ciidankii Soomaaliya iyo ciidankii Jubbaland ay ku kala aarsadeen. Kenyaad mar noo dirteen, anaguna mar baanu idiin dirayna, waa kala aarsi. Waxaa lagu kala aarsanayaa mar baad anagoo saa gacmaha u taagana Kenyaanka noo dhibtana, anaguna mar baan idinkoo saa gacmaha idiin taagana Kenyaanka idiin dhiibana. Iminka way kala joogaan labadii ciidan, hadda way kala joogaan. Yaadhe alilaa magacii Soomaaliyeed noo badbaadi. Degmada Mandheera ayayna ciidankaasi galeen, reer Jubbalandna ka yaacay meeshaasi. Degmada Mandheera ayay markaa galeen. Muwaadin Kenyaana oo la hadlay saxaafadda oo la yidhaahdo Urgus Shukra ayaa wuxuu yidhi dadkii deegaanku aad ayay u baqeen, dad badanina wayba ka yaaceenba meeshii, maadaama ciidan dee uu meesha soo galay Soomaaliya oo aan ciidankoodii ahayn. Iyaga laftoodu waa Soomaali, dadkani waa Soomaalidii NFD, laakiin ma doonayaan rabashigii qasii u qalalaasay inay la imanayaan bay ogyihiin. Wayna la tageenba meesha rabashkii qasigii qalaasay ciidanka Jubbaland, way la tageenba. Wuxuu wargeysku isagoo xogta sii wada leeyahay dadkii deegaanka waxay ka cawdeen ciidankaas 4ta toddobaad muddada ka badan deegaankooda dul joogay. Waxay ka cawdeen inay dhulkii beeraha qabsadeen, dhulbeeriyadii bay degeen oo qabsadeen markiiba ay dadkani beeranayeen. Dadkan dad Kenya iska degan, kuyutiska ah, beerahoodaas iska eriyada, Soomaalida halkaa joogta hawshooda wata ay ahaayeen. Ciidan Soomaaliya yimi. Federal State of Soomaaliya qofka ka socda nidaamkiisa dowladnimo waa qof qas wada. Markuu yimi ciidan Soomaaliya ka socda, maxaa dhacay? Markiiba horta beeri baa la qabsaday. Mar walbana rasaas baa la ridayaa oo meesha wayba ku tababaranayaan, babowdaasay xabaddu haysaa. Dadkan NFD yo rashka ka yaaca Ayay markiiba xabad inay ka dul ridaan iyo buuq iyo rabash ay ula tageen. Cali Ibraahim in la yidhahdo oo xildhibaan Mandheere ka soo jeedaa ayaa ku qoray bartiisa Egas: ciidamada Jubbaland Mandheere gudaheeda ay joogaan, dugsiyadiina waa la xidhay. Iyaga daraaddood Mandheere gudaheeda joogaan, iyaga daraaddood baa dugsiyada loo xidhay. Qasii rabashii qalalaasi markiiba meesha la tageen. Dugsiyadiina waa la xidhay, ganacsigii wuu istaagay, eheladiina iyagoo ka baqaya xabaddaas ay ridayaan nimankaas ciidanka Soomaaliya ee Jubbaland ahi ayay deegaanadoodii ka barakaceen, ayay deegaanadoodii ka barakaceen. Ka kaale Kenya markaa dhexdeedii isku haysata, Soomaalidii Kenya iyo dowladdii Kenya dhexdooda baa isku haysata, la saariyo waa dhumay u yara kaadiyo. Dowladdina waxay leedahay balcagta u yara dhiga. Dowladdii Kenya markii hore ciidanka Jubbaland bay ka reebtay ciidankii federaalka, waa ciidanka federaalka bal soo galo, ciidanka Jubbaland oo jooga. Haddana ciidankii Jubbaland oo la eryanayay bay tiri soo galo, ciidankii Soomaaliya ka reebtay. Mar saddexaad shacabkii NFD iyo Soomaalida ahaa bay leedahay waa bal ciidankan Jubbaland daayo oo cagta u yara dhigo, balse la caleeyo ku mudaaharaadayo la naga saara. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimanka failed state Soomaaliya magac xumaday Soomaali u soo jiidayaan, bal intaa ka akhriya, intaa ka eeg qodhin iyo xiradin. Hadhowna iyagaa doonaya inay dad kale ku canaantaan Soomaali bay diidan yihiin, Soomaali bay neceb yihiin, Soomaali bay magaca ka xumaynayaan. Laasim waxaa nimankan magaca Soomaaliyeed in laga qabto Villa Soomaaliya jooga. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ee Kipchumba ayaa isagoo kala dhex galay Soomaalida ciidankii Kenya u qaxay iyo Soomaalida Kenya degan yidhi: wax warwar keensanaya ma jiraan ee ha la isdejiyo, culimo salla cale inaga naara inanka shaydaan ahaa. Laakiin dadkii saxaafadda waxay u sheegayaan baqdinahaas iyo inaanay xataa si saxa u kala garanayn dadkani rayid iyo ciidanka ay yihiin, rasaastaas ay ridayaanna ay lafahooda uga baqayaan. Barasaabka Mandheere ee Soomaaliga ee Maxamed Aadan Khaliif ayaa qayla dhaan ka soo saaray ciidanka Soomaaliya ee deegaankiisa jooga usbuucii hore, isagoo sheeganaya in ay ka dhan tahay joogistoodu madax bannaanida dalka Kenya. Dadka deegaankaas ee Soomaalida ahina mudaharaad arrinkaas ku saabsan ayay salaasadii sameeyeen, salaasadii hore lasoo dhaafay. Tan maxaan filaya tii ka horeysa, Allahu aclam. Mucaaradka Kenya ayaa madaxweyne William Ruto ku cambaareeyey oo u soo jeediyey inuu dalka deg deg uga saaro ciidanka Soomaaliya ee waddankii jooga. Kenya ciidankeeda ayaa ku baahsan Jubbaland oo halkaasay ka dhigatay dhufays ay Al-Shabaab iskaga qabato. Axmed Madoobe iyo Kenyana isbahaysi, Axmed Madoobe oo Kenya isbahaysi laana Muqdisho wuxuu kala kulmayaa mucaaradad weyn oo aqoonsigiisii madaxweynenimoba waa lagala laabtay. Kenya markaa maslaxadaas iyo dantaas ilaashanaysa. Hagaag, waxaad halkaa ka aragtaan sida nimanka Villa Soomaaliya jooga iyo inta ay u taliyaan ee gudihii dhulka Soomaaliya magacii Soomaaliyeed ku ceebeeyey ee Burundiiska iyo Ugandiiska islaamaha ee burbuuran ay kala ilaalinayeen, ee sharaftiiyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ka qaaday, ee ummad fashilantay naga dhigay, ee fashilkoodii intay la yaaceen markii hore Kenya la tegey, ee inta dadkii Soomaalida qalbigooda xanuunay, damiirka lahaa ee Soomaalinimadu macnaha u samaynaysay, inta qalbigooda xanuunay la yidhi Ilaahay baa taa ina dhaafiyey naga daaya, inay haddana mar kale ciidan kale intay ciidamadii isu direen, mar kale ciidankoodii Kenya isu dhiibay, oo markan dadkii Kenya ee Soomaalida ahaa ee NFD ay taagan yihiin dadkan hanalaga saaro. Meeshay soo galaan rabishkii balaayey qasiyo qalalaasa soo gelaya. Beerihii bay qabsadeen oo aanan beeran karin, iskuulladii baa xidhmay, habeenii maalin rasaas biiradayeen, anagu rashkaanu ka yaacnay, rasaas ma garanayne, dadka naga saara ay taagan yihiin, oo mucaaradkii Kenya iyo dowladda ay isku haystaan waa may u yara kaadiya may waddanka nalooga saaro, oo Soomaalida NFD ay taagan tahay nimankani madax banaanida Kenya iyo halis ku yihiin nalaga saaro. Ilaahay nafta iyo dhiigga idin geliyey baan idinku dhaariyey, ilma adeerayaalo, qodhiin iyo xiridiin iyo xiniintiin magac xumo iyo sharaf dhac iyo karaam dil ka weyn oo magaca Soomaaliya taariikhda soo maray miyaad garanaysaan? Nimankaas garuuriga Kenya ay kala hayso, kuwaasaa doonaya intay magacii Soomaaliyeed tuurta ku qaataan inay iska dhigaan iyagu Soomaalida qudha saxan, Soomaalida qudhahee iyagu magacii Soomaalidii u halgamaya, magacii Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya, waana kuwa magaca Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa la degay. Haddii dowladda Soomaaliya iyo saxaafadeedu si dagaal saqajaankan ay Somaliland ku wadaan ay ka wantoobi waayaan, saasanu ceebahoodna u dabagelanaan adeero. Wallaahi idinkaa wada booga oo meeshii farla idinka taabsiyaaba ay danqanaysaayo malax iyo maaleeya kasoo dareeraysaa, ama ilmaadeeryaalow dhiidhiibsada ama waxbaad arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.